Guddoomiye, ku soo dhowow gobolka Awdal, ku soo dhowow degmada Dila, ku soo dhowow gacmo furan iyo caleemo qoyan.
Reero joojiyaniyo waaleedhaha iska yara daaya walaal.
Guddoomiye, aad iyo aad waxaan kaaga mahad celinaynaa dalabkayagii aan kaa dalbannay inaad ka soo qayb gasho xafladdani sagootintaa ee aanu qabannay ardayda fasalka afraad ee dugsiga sare.
Walaal heedhaha saaxiibayaal.
Sida aad nooga ajiibtay ee quruxda badan leh iyaan 10 goor kaaga mahad celinaynaa horta. Guddoomiye, shacbiga reer Dilaad markaad shucuurtooda iyo dareenkooga farxadda ku dheehantahay markaad aragto, reer Dilaad warkoogu faahfaahin uma.
Loo socdaa. Waxaan leeyahay Muuse waa xusbiga Kulmiye guddoomiyihiisa, musharaxa madaxweynaha. Haddaan reer Nuur nahay, diyaar baan kuu nahay, diyaar. Haddaan reer Nuur nahay, diyaar baan kuu nahay. Waa inood hadalka runta ka sheegtaa, inood meela ku meeraysatana maaha. Waxa weeyi magaalada Dila waxaan doonaynaa inuu kolkaad meesha qabsato oo Ilaahay iidankii waad qabsanne ay ka muuqato maaragtaa degmanimadu ay ka muuqato. Hadalladana lama badiyo, waa la soo koobaa. Waxaan leenahay xusbiga Kulmiye waxbuu qabtay, hadda waxaasaad sii wadi doontaa, waana ku rajo weynahay. Maaha maanta dawladnimo kaala xisaabtami mayno, kaala xisaabtami mayno. Waxa qolo waa la baabiinaya, qolo kula xisaabtami maynee, waddaninimaan kugula xisaabtamaynaa. Wasalaamu calaykum waraxmat.
Salaan ka bacdi, guddoomiye, soo dhowaada, adiyo wafdigaaba ku soo dhowaada degmada Dila. Aad iyo aad ugu soo dhowaada, waan idin soo dhowaynaynaa. Waa maalin qaaliya, waa maalin aad iyo aad taariikh weyn u leh. Waa degmada Dilaad, waa qalinjabintii ardayda iskuullada. Waanu ardaydana aad iyo aad baan soo dhowaynaynaa, uga mahadnaqaynaa. Waxaan leenahay waad bilowdeen, idinkama dhammaan weli tacliintii ardaydaa sheegaya, idinkama dhammaan. Waad bilowdeen oo dariiqii baad tubta saarteen, dhammaystiraan Ilaahay dhammaystira. Wafdiga xukuumadda ka socda oo xisbiga Kulmiye ka socdana waxaan leeyahay aad iyo aad soo dhowaada. Waa magaaladiinni, waa degmadiinni. Dilo diyaar bay idiin tahay, guddoomiye, Dilo diyaar bay idiin tahay. Waad arkaysaa shucuurta, waad arkaysaan sidaad ku arkaysaan. Wataa Dili maanta waa wada Kulmiye, waa wada Kulmiye. Madaxweynaha mustaqbalka musharaxay ayay isku taagtay, waa wada Kulmiye. Marka waxa ma jiro, guddoomiye, soo dhowaada, soo dhowaada. Dili horeba diyaar bay idiin ahayd, maantana way sii labanlaabaysaa. Dili waad arkaysaan waxa ka muuqda, guddoomiye, tiiftii dagaalada ka muuqda. Waxaan leenahay Ilaahay hadduu kursiga kuu guuleeyo, waa inaad dhistaa magaaladan, waa inaad dhistaa, waa inaad dhistaa ood magaalada ka dhigtaa caasimad ka dhigtaa haddii Ilaahay yidhaaho. Waayo waad arkaysaa dhul badan baa, guryo badan baa dusan oo halkaa ka arkayaa oo tiiftii baa ka noqdo dagaalkii sokeeye. Waxaan leenahay soo mar labaad iyo mar saddexaadba soo dhowaada.
Waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaaba laga yaabaa kolkaan eego wafdiga uu hoggaaminayo guddoomiyaha xisbiga Kulmiye, murashaxa xisbiga musharaxa madaxweynaha ah, oo la mooday ina dadkaba iska xigna. Annagu aan horena isku niqinay wakhtiyadii ugu adkaa ee Somalilantu leegleeganaysay, aan kulannay oon waxyaala ku kulannay, inaan anugu dadka ka xigaaba laga yaabo dadka anusaan u garanayo uma garanayaan. Intaa dadka reer Dilaad baan u sheegayaa inay ka xigaan oo ay ka xigtaystaan dadka iman doona. Siyaasaddu weli ma biyo dhigin, way noqnoqonaysaa, laakiin waxaa laga gartaa shucuurta muuqashada horaa laga gashaa lagu talagalaa. Kolkaa waxaan leeyahay xagga siyaasadda iyada wixii siyaasadda dib baanu dhigananaa haddaan reer Bilaad nahay, laakiin intii saaxiibnimadaan imika keenanaa xagga hore keenanaa, yaa intaasaan soo horraysiinaynaa. Intaa halanaga guddoomo horta. Annaguna madaxweyne iyo waftigiisa, madaxweyne ku-xigee, madaxweynaha xisbiga Kulmiye waftigiisa waan ka guddoonnay dhibaatada aysa soo dhibeen ee ka yimaadeen danhoog iyo hawlahoogii Dilal uga yimaadeen. Intaana ha la ogaado oo yaan laga dhigin wax hawl yar. Intaasina waa wax qaaliya, waa waxaan ku mahadinayna wafdigaaga iyo wasiirada kula socda iyo xildhibaanada kula socda Iyo adigaba carruurta waanu sheeganaa inay xusuusnaadaan baanu sheeganaa. Hargeysaa laydinka yimid, Hargeysaa laydinka yimid, kii la soo quraacan baa laydin soo kalahay. Intaa horta aad u xusnaada reer Dilaad haddaad tihiin. Ta kale waxaan leenahay Somaliland dad baa hadal haya koonfur iyo waxaa. Annagu horta waxaan nahay dadkii ugu horreeye Boorama, qoladii ugu horraysay ee uu uurtay Sheekh Ibraahim Sheekh Madar, Sheekh Yuusuf Sheekh Madar, cunshadii iyo Suldaan Cabdi iyo waxaan ku nidhi war idinku waad kala cabsoonaysiine, annagu koonfur ma rabno. Marka horena xaggaasaa lanoo tirinay, marka horena xaggaa yaa lanoo tirinaya. Dawaanagii raacnay, waxaan u raacnay waxyaalaha jiray halkan ana ku dhammaynay. Nin baana yidhi annaga iyo dad baana yidhi shir lagu shirayo Gadabursi looma baahna, deba laguma baahna. Kolka waad ka tegi beesha horta. Muuse Buuxaan intaa u sheegaya waftigiisa waad ka socon beesha horta. Taariikhdii hore horta annaguna intaasaan guntannahay, idinkuna kaweecashadii waad guntan tihiine, intaasaan isku tuuranaa. Tii Somaliland baan haynanaa, tii Somaliland baan maanta dhisanaa. Umana jeedno koonfur. Inanka yara halkan ka tagaa 2000 oo shilin, 3000 oo shilin baa la siin jiray. Kolkuu Xamar tago hudheelka iyo raashinka haddana dib buu amahan jiro, reerkaa dib loogu soo qayin jiray. Hargeysa haddaan galabta taga aroortaa ka soo noqdo, ama galabtaan tag ama aroortaan tagay oo galabtaan soo noqdo. Waa inaan qiimeeyaa taa, dadkuna waa inay ila qiimeeyaanoo dadka waxaan u sheegayaa inay arrintaa aad u qiimeeyaan. Waar maxkamad haddii la tegayo iyo haddii iskuul arrin yar loo tegayo iyo haddii waxqabasho loo tegayo, Xamar inaguma gaadhno. Dadka Isaaqee maanta muddo reer lacagaha badan iyo dhaqaalaha badan helay baa tegi karee, annagumaba tegi karro horta. Ninka waa teganaa lihna wuunala ugeynaya annaga kaasi. Nin kale Xamar baa fiican iyo Xamar baa caynkan, Xamarna waa naqaanaa annagu, waan idinka weynaa. Dadkii lixdankii dowladnimadii ka soo qayb galay baana, waxyaalo badan baan haynaa, waxyaalo badan baan naqaanaa. Xamar annagu waa naqaanaa. Taa iyada waxaan leeyahay dadka reer Dilaad yaan anugu ka dardaarmaya iyo dadka reer Awdal. Dad badan baa Xamar jecel, danay u jecel yihiin, danay u jecel, dartood bay u jecel yihiin, wixii waagii iskoobkii laga helay bay u jecel yihiin. Qoladeennana waxaan leeyahay Somaliland war waxbaan tabananaa horta. Waxaan tabanana waa ina sheegnaa. Waxaan tabanaynaa waxaa weeye kolka dhaqaalo yari meel ka yimaado ama hayadi wax bixiso, inama yar yar unbaa loo dhiba, waxba nama soo gaadhaan. Waan qawadanaa kolkaa dii biniaadan baan waxbaan doonaya walxajadaana qabanaysa. Kolkaa dadka madaxweynaha mustaqbalka Muuse Biixi Cabdi iyo waftigiisa insha Allahu wuu geeriyeysan doonaa. Waxaanu sheegaynaa war waxbay sheekeen yar daataye, waxaana ha la soxo, waxaa ha la soxo oo dadka weliba dadka xoogaaga cuqdada qaba ee dee Isaaqa dibadaha ka yar jooga, qolooyinka yar hareeraha, war dee waxaa lanoo buriyaa leenahay taana mustaqbalka hala la soo dhaweeyaan leenahay. Laakiin kolka la yidhaah dee ama waa Gadabuursi ama waa sidan eer hadalka dhagxaraanka soo qaadba, annaguna waan cadhoonanahay. War nin qaldan la waayi maayo, taana annaguna aan ilownaan leenahay iyadan. Wax walba haddii la qaado dayday suuroobi mayse. Markaa waftiga mustaqbal baynu ka hadlaynaa maanta, wax lahayo kama hadlayno. Annagu waxaan ka hadlaynaa waa mustaqbalka, wixii Alla keenayana isagaa og. Laakiin waxaan leenahay annagana abaal baa la nagu leeya, annaguna waa inaan abaal keenno. Abaal baa la nagu leeya, waa inaan abaal galna annaguna. Waan gelaynaa insha Allah, Ilaahayna waan la kaashananaa, waanan guulaysanaynaa. Laakiin markaasi ilaalin badan iyo arrin badan baan u baahannahay. Siyaasaddu way isbabedel badan tahay, way weecaajo badan tahay, way talo badan tahay, way qalqallooca badan tahay. Ninka halkan jooga dee ma garanayo, kuma samrayo ninkaas.
U salaamaynaa oo nagu qoran annaga halkaa nagaga qoran oo maalintii dhibaatadu nagu dhacday nagala soo qayb galay hawshayadii ugu horreeyey. Madaxweynaha bannaanka ay u taalo layskuma jiraa jun baynu nahay. Madaxweynaha ay codku bannaanka u yaallo waa Muuse Biixi Cabdi Xildiid, weliba kasa afraadna anaa Abtigaye, waxaad annaga naga guddoontaa sidaanu horta waxaanu nahay degmo ballaadhan. Markaa ma guddoomiye, waxaad naga guddoontaa codka iyagoo dhan. Guddoon horta. Hobaliyo, bisi waxaan laga bilaabay nin baraka male. Iya dhagaha hala yara maahiyo, idinkoo iga raalli ah. Bisi waxaan laga bilaabay nin baraka male, bir weeyaan oo islaamku badbaadiya ee waynu baranay rabbow baaska naga xijaab. Salaamu calaykum madaxdaan sugaynayey, salaamu calaykum madaxdaan sugaynayey. Salaam dabadeed waa yeewkaadiyo ee guddoomiyaha barasaabka gobolka. Dee isaga waaban dhalayo, halkaasuu jaqay oo waaba ku gaara, halkaasuu igaga yaalla isagu. Hobalio, balio, baliyeyadaba, hobalio, balio, baliyeyadaba. Musow Somalilan geedi baanu nahay, galbeed iyo bariba gacmaan ishaysanaa. Waxaanu guuray oon geedi roonu nahay, waxaanu guuray xusbigaaga guusha helay. Musow Somalilan way ku doonayaan, diyaar waxaan kuugu nahay inaan ku dooranaa, diyaar waxaan kuugu nahay inaadna daadahayn. Dalka inuu dib u dhisana wuxuu yahay diyaar. Dekada loo cadhoonaya Lughayana isagaa inoo furaya. Dalka inuu dib u dhisana wuxuu yahay diyaar, inuu dekadaha furana wuxuu yahay diyaar. Halyay weeyo dadkiisuu hanoonaya, ummadda Somalilan buu hoggaamiyaa. Hibaa loo siiyey sharaftuu agoogan yahay, raggaba wuxuu uga horreeyaa sidii haldhaa. Awowyadii baa u talin jiray sidii taxnayd, oo aabbihii baa tilmaam caama lagu yiqiin. Isna tubtii buu hayaa iyo tilmaamii, oo waan hubaayo halkiisaan ku diiranahay, oo geesi weeyaan way gamacday hooyadii. Dad waynuu deeqi annagana na daadee. Ixtiraafkii intaan lahayna isagaa soo saaraya. Dhegaysaata inaan ixtiraafe loonala aqoonsadaa, quruumaha horay u maray inaan ka qayb galaa. Bulshada Somalilan waxay u tahay diyaar, adna maduulow dadaal baanu kaa rabnaa. Obaaliyo, obaaliyo, obaliyeyadaba, obaaliyo, obaaliyo, obaliyeyadaba. Halyayga guulaystayee golka dheliyayow, bulshada Somalilankay u baaqdayow, dal iyo dibad geesigii loo dabaaldegow, ummadda Somalilan daadahaynayow, Muusow dal wanaajiyow, deeqdayga guddoon. Intaa rigeeyaye rogeelab, annagu inaan muwaadiniin nahay degmada Awbarre, degmada Ogarey, anigaa tallaabay. Waxaan ku yidhi ee gobolkan Awdal, horumarka inuu gobolka Awdal yahay, eeg waddadii uu barasaabku sameeyey waxaan u bixinay waddadii rabaa. Bal haddee muwaadiniin baanu nahay, haddii aad adigu imika kildhi biyaa meel dhigto, kildhigii Muuse un baanu odhanana. Markaas waxqabadka yacni waxaan kudhi si aan ugu hoggaansannahay, haddii aanu hooyadii Somalilan nahay oon gobolka Awdal nahay, ciddii wax noo qabata si fiican baa noo subeer noo dallacsii baanu annagu nidhaanaa, calaamad baana lagu yaqaanaa. Marka anigoo soo gaabinaya, wakhtigu dheer iyo hareeraha laygala hadlayo, in yaroo ducaa baan ku dardaarmaya. Inaabtigay dhoolguyow dhuuxa iyo laftow, oo waa la soo xulayo xeer ku ilaaliya, oo waa la soo xulayo Muuse waa xaqaani adag, oo waa la soo xulayo xaafado ma kala yaqaan, oo waa la soo xulayo xeer ku ilaaliya.
Ayaaniyo odayoyba la saarayow, Musow guulaysa, guulaysa geesiyow, umooy guulaysa, weligaa gadaal ha marin, gidiba Somaliland hooye gacanta qabo.
In yaroo kooban ka hadli anigu waxaan ahaa dadkii la soo kacaakufay dugsigan maanta xafladdiisa aynu joogno. Adduunka maalinna waa farxad un, maalina waad yara murugootaa uun. In badan waan la soo yara murugoonnay dugsigaasaan taabagelin lahayn. Alxamdulilah, maanta waynagaa farxaddiisii joogna ee qaybsanana, Ilaahay noo siyaadiyo. Waxaan jeclahay ardayda, wakhti adag baa lagu jiraa meeshuna, waa dadkani waa dad miyi bay u badan yihiin. Waxay u baahan yihiin, anigoo gaabinaya, in la dhiirigeliyo kuwa aan iska bixin karin jaamacadaha iibka ee Somaliland ku badan, in la dhiirigeliyo, fursada loo raadiyo, khaasatan madaxda oo aan leeyahay. Waxaan aad ugu mahadnaqayaa Muuse Biixi iyo intii la socotay iyo wasiirka duulistii hawada oo gurmadkii ugu horreeyey ee nimcadii halkan nagu fatahday ka muujiyey shucuur islaamnimo iyo tu walaalnimo iyo tu madaxnimoba. Aad iyo aad baan idinka mahadnaqanaa. Waxaa kaloo u mahadnaqanaa guddoomiyaha gobolka Awdal, Mister Maxamuud Xasan Rabaax, oo u taagnaa dadka markii abaaruhu ku dhaceen oo aanaan ilaawi karayn. Yacni waxa weeyaan maalintii uu yidhi waa emergency, emergencygiina Ilaahay uu ka aqbalay oo ay carruurta yaryar ee u dhalatay ay madaxa ku gurayeen raashinka, iska daa madaxda sare ama caalamkee. Taasina waa midaan la ilaaweyn iyo waxyaabo badan oo kaloo hiil iyo hoollaba uu gobolkan uu ula taagan yahay. Aad iyo aad baan uga mahadnaqanaa. Waa lama ilaawi karo, taariikhda ayaa xusi doonta qofka. Ammaantu waxba ma keento, laakiin waxa qofku dadka u qabtay haddii lagu ammaano waxa weeyaan waa sharaf. Aad iyo aad iyo aad iyo aad baan u xasuusannahay ugana mahad celinayna guud ahaan Somaliland ba sidii qaylada iyo gurmadka iyo loo isugu taagayna dhammaan madaxda Somaliland ilaa madaxweynaha ilaa iyo maxaanku idhaha xisbiyada, aad iyo aad baan ugu mahadnaqanaa. Waxaan idin xasuusinayaa mashkiladii ama nimcadii ka dhex dhalatay roobka, wixii noolaa u hadlay ama waa la arkay, waa loo taliyey, waa laga jawaabay. Waan ku mahadnaqanaa. Aqaladiina waa la dhisay, meheradihii waa la furay. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqanaa dhammaan bulshada iyo ummadda. Waxaana dheeraad ahaa xabaalo weyn oo ku daba yaallay magaalada oo iyagu baaba'ay. Dee may hadlayn, manay qaylinayn, way baaba'een. Runtii waanu sare kacnay. Waxaan jeclahay wixii la mida. Waxaan ku soo afjarayaa ammaantu ama hadalka haddii uu dheeraado nuxur ma yeesho, ha la ogaada carruurta. Waxaan aad iyo aad u xasuusannahay Samsam oo raggii ugu horreeyena sheegeen shantii carruur ah ee ugu horreeyey oo ay dhiiri gelisay waa wada digtooro maanta, waa wada maxaanku idhaha, aad iyo aad ayaan ugu mahadnaqanaa gabadhaa iyo ciddii soo taageertayba. Waxaan iminkana leeyahay, waan ogahay waxaa la yidhaha geelu shafka ayuu ka fadhiistaaye, carruurtaasi yaanay hadal inaga noqonin, madaxdu aad iyo aad ha ugu foojin.
Ilbaxnimo aqoonta aagto ururka loo guriye, aafaad inuu yahay jahligu waan ogsoonnahay. Adduunyadan halkaad eeg tidhaa qalinka loo aariye. Ardaydeenna Somaliland ballankay oofsheene, aabbiiyo hooyiyo aflixin macallimiin awran, abaqaale guushaan hantinoo loo amaaradiye. Abaqaale guushaan hantinoo loo amaaradiye, afdhabaandhab maahe nimcada loo albaab furay. Abaalkiisa waad gudi taqaan Awdaley qaline. Afdhabaandhab maahe nimcada loo albaab furaye, abaalkiisa waad gudi taqaan Awdaley qaline. Annaguna albaabkaana hoo arrin lanoo dhiibiye. Annaguna albaabkaana hoo arrin lanoo dhiibiye. Ardaydani inay aawan yihiin waan ogsoonnahay. Ardaydani inay aawan yihiin waan ogsoonnahay. Eegmada astaamahan qurxoon ubax kor loo qaadiye. Eegmada astaamahan qurxoon ubax kor loo qaadiye. Eegmada astaamahan qurxoon ubax kor loo qaadiye. Awal maahin maantee kuwii horeba loo ayiye. Adigu ajiibkaagu Biixi ow adigana waa astaan qarane. Infifaalo noo muuqatiyo arrin cad weeyaane. Infifaalo noo muuqatiyo arrin cad weeyaane. Infifaalo noo muuqatiyo arrin cad weeyaane. Afkaartaadu inay ayro tahay waan ogsoonnahay. Afkaartaadu inay ayro tahay waan ogsoonnahay. Ubaxaad u sii oodrogtaa kuwa adhaadhumane. Insha abaalkaaga waan gudi naqaan adi aroortaasi. Urur shay Camuudiya hadday eela timid maanta.
Urushay camuudiya hadday eela timid maanta, isgaadhsiinta guudiya hadday madaxdu oof joogto, insha Allahu waa in ardaydan loo arrimiyaaye. Aadmigu markuu arrinsaduu amalka gaadhaaye, ididiiladiisuu helaa kii abaalgalaye, aqoon-yahan markuu kaashaduu ku intifaacaaye, baddaa oofta weynlana kalluuna aranaa jiraaye, argoosataa laga helaa aad u qaaliyahe, ilaha biyahee ayradee orod inoo dhaafa, beeraha agtooda haddii lagu afuufaayo, midho aan idlaanaynin baan iib u diraynaaye, aad iyo itaal buurahana dheemantaa u diro.
Macallimiinta iyo dadweynaha reer Dilaad iyo qurbajooggoodaba oo culays badan runtii waxbarashada iyo magaaladan runtii saara, shaqooyin badan aanu isugu nimina runtii ay yihiin dad muwaadiniina doonayana inay wax qabsadaan. Sidaa darteed waxaan leeyahay dadaalkeennii wax waynu qabannay, baaqigiina wuu inoo hadhsan yahay, intii badnayd baa inoo hadhsan. Aan dadaallo, aan dadaalla baan leeyahay oo yaynaan niyad jabin. Waxaan runtii ka cudur daaranaynaa markay iskoolarshibada la ballan qaado, halkan iminka jaamacadihii oo inoo soo lacag doontay baa jooga. Xaqiiqadu waa caynkaa, business bay noqdeen baashi. Waxaan halkan iminka ka eegayey saddexda shanta jaamacadood ee halkan isugu yimi in mid waliba tidhaahdo Dila laba arday baanu qaadanaynaa, laakiin kamaynaan helin. Anigu waxaan ballan qaadaya horta saddexdii arday ee aanu ka horeba u bixin jirnay inaannu maantana saddex kale qaadayno. Idinkoo og dhaqaalaha gobolku iska yar yahay, badhasaab $750 markuu bixinaayo runtii aad iyo aad bay ugu adagtay, laakiin kama baxayno ballankii aan qaadnay, waan fulinaynaa, waan bixinayaa 750-kaas iyo weliba mushaharkayga iyo gunadayda aan ka bixinaayo ee aanan xisaab kale ka doonaynin. Taas iyaduna waa ballanqaad. Waxaan runtii ka codsanayaa wasiirrada iga dambeeya oo uu mudan yahay wasiirka duulista iyo hawadu inuu isaguna dowrkiisa. Jaamacadaha meel baan dhigay, iyaga waanu xisaabtamaynaa. Jaamacadaha cashuur ma bixiyaan, waa ganacsadayaal. Waajib bay ku tahay inay qaadaan ardayda ugu soo horraysa inay qaarkood wax ka bixiyaan.
Haddaan intaa ka gudbo, waxayla tahay hadalka wax badan baa la yidhi. Waxaan rabaa inaan yaro taabto labadii waayeel ee degaanka ee salaadiinta ahaa hadalladoodii. Waa hadal annagana na taabanayey, noona sheegayey waxa ay nala damacsan yihiin. Aad iyo aad baanu hadalkaa u guddoomanay. Waxaan idiin sheegayaa maanta degmada Dila wixii ugu wanaagsanaa ee horumarka u ahaan lahaa furaha, horumarka furaheedii maanta waa la sameeyey. Waa waddada wanaagsan ee degmadii soo gashay, waa horumarka furaheedii. Wax allaale wixii kalena waddadaasay soo raacayaan, allaale wixii kale waddaday la socdaan. Waxaan Ilaahay ka rajaynayaa muddo gaaban gudaheed inay noqoto meelaha ay Somaliland u soo dalxiis tagto, meelaha horumarka ugu ballaaran laga sameeyo. Aad iyo aad baan Ilaahay uga rajaynaya. Xukuumadda xusbiga Kulmiye ka dhisan wax badan bay ku leedahay horumarka. 4-tii kilomitir ee ugu horreeyey ee xagga Boorama u kacay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo wixii ugu horreeyey uu saxeexay ayay ahayd. Maantana waxaynu aragnaa inta aanu xilka ka degin inay waddadii dhinacii Booramana ay isu qabsatay, dhinacii Hargeysana waddadii xumayd in maanta ay tahay laamiga ugu wanaagsan Somaliland. Waxaanu annaguna ballan qaadaynaa inaannu halkaa ka sii wadno insha Allahu. Ilaahay waan ugu guulayn doonaa doorashada soo socota, mar labaad baa xisbigu heli doonaa. Waxaannu annaguna aanu doonaynaa oo diyaar u nahay inaannu horumarkaa wixii ka dhiman wax allaale waxaanu ka qaban karno inaannu ka qabanno. Waa ballaaran yahay baahida meesha taallaa, way ballaaran tahay, meel walbana baahida taallaa waa ballaaran tahay. Waxaa xaqiiqo ah Qof kastaaba inta uu caasimadda u jiro ayuu horumarka u jiraa. Anigu reer Ceergaabaan ahay, waxaan ogahay 100% reer Dila inay iga dhow yihiin horumarka. Raallina waxaan ku ahay waxqabadka Somalilandna, raalli baan ku ahay. Waxaanaan ogahay inay anigana maanta waddada Ceergaabo laga soo wadaa inay furay noqon doonto, inay dabadeedna ay isku xidhmi doono waddanku, inuu isku xidhmi doono, horumarkuna inuu laamidaa raaci doono, Ceergaabo u raaci doono, sidaa uu Dilaba ugu soo raaci doono insha Allahu tacaala. Waxaanu annagu halkan ka ballan qaadaynaa haddaannu xisbiga nahay Kulmiye, xukuumaddu waxay qabatay waa meesheeda, waxay hore u qabatay, waxa dambena way qaban doontaa. Wasaaradan baa waxbarashada u qaabilsan, wasaarado kale ayaa jira oo iyaguna horumarka waddanka qaabilsan. Way u taallaa waxay qaban lahaayeen. Xisbi ahaan annaguna saddexda arday ee ugu dhaqaalaha liita ayaannu annaguna aanu qaabilaynaa jaamacaddooda. Waxaannu rabnaa maamulku iyo degaanku inuu soo caddeeyo saddexda arday ee ugu dhaqaalaha liita, inuu noo soo caddeeyo ayaannu ka sugaynaa.
Waxaan salaamaya marka u horreysa dadweynaha degmada Dila ee si wanaagsan ballaadhan loo soo dhoweeyey. Aad iyo aad baanu uga ajiibnay. Waxaanu hambalyeynaynaa ardayda ka qalinjabinaysa maanta dugsiga sare ee degmada Dila. Socdaalka uu maanta guddoomiyaha xisbiga iyo wafdiga ballaadhan uu hogaaminaya uu ku yimi degmada Dila maaha socdaal olole ah, waa socdaal la xidhiidha arrimaha horumarinta waxbarashada. Maadaama siyaasadda xisbiga waxaa ka mid ah in la dhiirigeliyo, la horumariyo waxbarashada dalka. Markii uu codsigan yimid, guddoomiyaha oo ah musharaxa xisbigu marka uu booqanayo meel, xaflad baa laga qaybgelayaa, meel baa la soo furayaa, socdaal nooc kalaa baa la tegayaa. Waxaa ka shira oo go'aan ka gaadha socdaalkaa xisbiga iyo guddoomiyuhu halku tegayaba xisbiga, guddiga fulinta iyo hoggaanka xisbiga. Arrintan socdaalku markay timid, guddoomiyaha xisbiga oo ah Muuse Biixi Cabdi Murashax wuxuu yidhi arrintan xisbigu kama tashanaya, shirna ka geli maayo, waa la tegayaa, waa la tegaya, waa la tegayaa. Sababta uu doortay iyo ahmiyaddeeduna waa taas. Si suldaanka iyo ragga hore sheegayeen, dee gurmadkii masiibadii ka dhacday halkan ee ay keentay magarasa roobabkii daadadkiina oo kii horreeyey yimid. Waxa aan leenahay ardaydaa saddexa arday ee scholarshipka la siin doono ugu yaraan mid ama lababa inay hablo noqdaan baan rajaynayaa oo hablaha lagu soo daro. Marka intaan kusoo koobno, waxaan anigu odhanaya degmada Dila waa degmo magac dheer leh, dadka degaa waa dad magac badan leh, waa dad deeq, dagaal iyo dood intaba leh, waa dad taariikh leh, waa dad la yaqaano halgankii dalka iyo marxaladii kala duwanaa dalka qayb weyn ka soo qaatay xagga wadannimada, hadday tii Ingiriiska tahay, hadday tii hadda iyo nabadaynta dalka tahay, hadday dhismaha dalka ee maanta tahay. Waa taariikh fac weyn bay leeyihiin, meel walba laga yaqaano. Aniga markii ugu horreysay aan bartay waxay ahayd maqlay magaca degmadaba 71kii ilaa 74kii, inan yaroo aan isku kalaas ahayn Hargeysa ayaa Ruqiya waxaa loola jeeda Ruqiya, dee inanta yar waxaa loo bixiyay Ruqiya reer Nuur. Marka horta waagaasaan degmada ku bartayba hablaha imika halkaa joogee firfircoon. Markii hore inamada koofiyada sito keliya soo galay, markii dambe aan odhan war hablihii reer Nuur ee wanaagsanaa ee tacliinta ku wanaagsanaa xagga qabteen, maasha Allah, ayaa waxaa halkaas ka soo daba dareeray hablo wanaagsan oo yidhi kuwa xisbiga scholarshipka siinayana inay ka mid noqdaan hablahaas ayaan aad iyo aad u rajaynayaa. Waanu idin hambalyaynaynaa, waanu idin soo dhaweynaynaa. Halkan waxaa fadhiya guddoomiyaha iyo wasiirkii, waa laba ninoo saaxiiba taariikh soo wada wadaagay. Degmada Dilina nasiib bay heshay labadoodaasi inay mas-uul inay halkaa joogaan, horumarkana qayb baan ka qaadan doonaa.
Muuse Biixi ana musharaxa madaxweyne, inkastood idinku tidhaahdeen dee waaba madaxweyne oo gabadhii gegaysay ay ragba waxba la siin. Runtii marka ugu horraysa iyo madaxda kale ee salaadiinta leh ee iyo wasiirka, maxay ahayd, agaasimayaasha, oday dhaqameedyada, macallimiinta, xildhibaanada, maxay ahayd, miidiyaha Somaliland, dhammaantiinba waxaan ku salaamayaa assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Runtii maalintani waa maalin astaan gaara u leh Magaaladiinna Dila sababtu waxay tahay waxaa maanta halkan idinla fadhiya guddoomiyaha xisbiga Kulmiye Muuse Biixi, kaasoo ajiibay codsigii dee dhallinyaradu ay ka soo codsadeen inuu ka soo qayb galo xafladdan. Runtii Xasan waa kii sheegay waxa weeyaan maxay ahayd guddoomiyuhu markuu meel u baxayo dee waa laga shiraa, waa laga fiirsadaa, waa loo arrimiyaa. Laakiin arrinkani muu ahayn arrin laga loo fikiray ee waxa weeyaan Muuse asagaa go'aanka qaatay, asagaana saaka ushan ugu soo jafay, annaguna waannu ajiibno, waannu soo wada raacnay. Runtii dee waxay ahayd meeshu meel uu wax ku og yahay, dad wanaagsan baa ayaa jooga, dad deeqsiyiinaa jooga, dad qalbi furan baa jooga, dad walaala baa jooga, dad xilkasa baa jooga, dad qiimahooda aanaan soo koobi karayn baa jooga. Runtii waxa weeyaan sidaad noo soo dhowayseen waxay ka turjumaysaa wanaagga ay leedahay maxay ahayd in magaaladiinna Dilay, waxay ka turjumaysaa odayaashiinna, waxay ka turjumaysaa deeqsinimadiinna, waxay ka turjumaysaa salaadiintiinna iyo madaxdiinna, waxay ka turjumaysaa guddoomiyihiinna Ramaax ee qaaliga ah. Runtii dee jaamacado badan halkan way ka dhawaaqeen. Anugu hays odhannina Hargeysa University way idinka maqan tahay. Anugu waxaan ka socdaa Hargeysa University, waxaanan ka mid ahay guddida jaamacadda, waxaanan ahaa guddoomiyihii iminka ee jaamacadda. Runtii farriintaa horta Ramaax dee arrinkiiba wuu saro, asagaa saray. Oo maanta dee meel dib la iskugu riixaa dee ma jirto, laakiin baaqaa Ramax soo jeediyey dee anigu laftigaygu waan u qaadayaa jaamacaddii Hargeysa University. Waxaan leeyahay arrinkaasaa meesha ka dhacay. Dee Hargeysa University waa inay arrinkaa ka gurmataa, magaceediina dee annagaa kaga hadalnay madashii. Runtii arrinkaana waa idinka gaadhsiinaya. Waxaannu idinku mahadnaqaynaa oonu si walaaltinimaa idinku mahadnaqaynaa soo dhowayntaad soo dhowayseen Muuse Biixi oo ah mustaqbalka madaxweynaha. Insha Allahu waynu Ilaahay baynu u baryaynaaye, Ilaahay gacmahan yaryar u baynu Ilaahay hoos dhignaa ee koobka biyo ay buuxinay. Ilaahay kolkaasuu dad iyo duunyo bayna siiya. Kolkaa Ilaahay waxaynu uga baryaynaa in Ilaahay inoo garto inuu waddankan hoggaamiyo.
Ahna musharaxa madaxweynaha mustaqbalka, ahna madaxweynaha soo socda markay dowladda iminka xilkadu dhammaado. Dili waxa weeye taariikhdeedu mid kooban maaha. Waxaan ka bilaabantay waxbarashadeedu iyadoo la leeyahay carruurta waa la gaalaynayaa oo lagu dagaalamayo oo dadka iyo ay isku haystaan. Gurigii ugu horreeyey ee kalaaskii ugu horreeyey la furay waxaa isku dilay Xaamud Sheekh nin la ydhaaho oo aabbihii ku dilay oo ku uleeyey oo sheekh weyn ahaa oo la odhan jiray Sheekh Maxamed Jaamac ayaa ku uleeyey aabbihii. Xaamud baa aabbihii ku uleeyey. Sheekh Maxamedna wuxuu ahaa dadkii ka soo hor jeeday ee lalahaa carruurta waa la gaalaynayaa. Waxaa ku aasan degaankan cilmi badan baa ku aasan, odayaal badan oo la soo rafaaday baa jiray, odayaal badan oo ku soo tabcay baa jiray. Inkastoo dadkii cilmiga la baray ama aqoontii la baray aanay maanta aan isnidhaahno maydan celin waajibaadkii iyo wixii laydinku lahaa, waayo waxayd inaan ku soo noqonno oo dalkayga iyo dadkayga wax tarno. Xamar baannu la tagnay, dib umaanaa soo eegin dalkii, dib ugumaanaa soo noqon ilaa xabad lanagu soo saaray oo lanagu keenay, dib ugumaanaa soo noqon. Xabaddaa ka dhacday Xamar ee nin walba gurigiisa lagu soo celiyey waa Ilaahay mahadi baan qabaanu oo dadkaagii dib ugu soo noqotay.
Oo beerihii lagaga tegey oo xoolihii lagaga tegey. Ninka maanta Xamar hadalaya waxaa halkan 250 buu aabaa iga sii siiyey. Xamar baan la tegey. 19 annagoo ah oo ka baxnay Camuud iyo Sheekh ayaanu sallay. Bil bay nagaga dhammaatay. Inta reer waqooyi ee deggan Xamar degganayd markaa tiro koob baa lagu tirinayay 1, 2, 3, 4, 5, 6. Liis baannu ka qorannay aanu leenahay maanta hebel iyo Ramaax iyo Muuse Biixaynuu tegaynaa soo shaxaadanaa. Hadduu Ramaax wax noo dhiibo waannu saxnaa, ka kalena qalin baannu marnaa, waa maalinta dambaa ku soo noqonanaa. Waa 19 baanu nahay. Kabaha iyagu hoostay ka dalooshameen saan u lugaynaynay. Warqad yar oo keliya oo aad u baahato oo taysara ama aad u baahato Xamar baa loo tegey. Ka moodayaa inay dani u taallo, war waa taa karbaashka dadkaaga. Ilaahay baa ku soo karbaashay, Ilaahay baa dadkaaga kuu soo celiyey, Ilaahay baa ummaddaada kuu soo celiyey. Xoolaheennii baan geynay, nolosheennii baan dhignay, nin wax kala soo baxayna maanta ma jirto. Waa dhulkeenna inoo ducaynaya. 1959 bay ahayd halkan markii laga bilaabay. Axmed Cabdilaahi Boqorre wuxuu dhahaa Cumar baa igala jooga. Dee Cumar daad joogo kaala joogo saddex kaalmood baad ka tuuri jirtay baalkood looda ka waraabin jirtay, anigu kala daamaan hayn. Dabeedna waxa 1959 markii meeshaa la furay waxa weeye inta ay soo saartay iyo inta ka badan nin faras ku yimaada aroortii iskuulka intuu reer ka yimaado waxa magaalada deganaa way yaraayeen. Fardaa lagu iman jiray, dhulku wada fardaloobe, ardaydu farday ku iman jiray iskuullada oo daa ma lahayn. Waa halkii ugu horraysay ee waxa la yidhaha co-education ama habla iyo inama iskuul wada gala laga bilaabay taariikhda Somaliland. Rag baa maanta waxay ku dacwoodaan wadaadda sheeganaya oo le waa la kala xayiraa, waa kan waa kuwa yidhi war doorashadu waa xaaraan. Xaguu ka keenay doorashadu waa xaaraan? Kitaabkay ku taallaa, xagay ku taallaa? Saynisku waa xaaraan, xisaabtu waa xaaraan, oo xagee ka keena waxa? Kitaabka Qur'aanka barashadiisu waa waxbarasho, xisaabtuna waa waxbarasho. Waxay rabaan kuwaas inay mugdiga kugu hayaan oo ay maskaxdaada mugdi ku hayaan ayay rabaan oo siday doonaana u maydhaan. Ninka waxaya burhaanka ahaya haad burhaanakum hala yimaado. Xaq baad u leedahay, waa wax cadaalad ah, waa waxaa dadka ay ku dhaqmaan ee dadka kala saaraya ee cadaalad loogu dhaqma. Waxaa maanta nasiib ah Muusow iyo xisbiga Kulmiye halkan. Haddii ani yaro heesi muxuu ahaa qasaadkii hore la qaadi jiray markaa Ramadaanta ayaa loo sheegay shalilaa yaa nurani, shalilaa yaa nurani, yaa sheekhaal burhaani, aqisnaa yaa nurani. Marka waxaan leeyahay annagu beeraley baanu ahay, ma warwareegno. Nimankan reer bariga ila socdaan waxa weeye waa geljire, xooloodu waa geel, way yaro shaki badan yihiin. Wixii ag maraba way ka shikeen oo waxay islahaan oo bilow geela kaa dhacaa ninkaas, oo bilow geela kaa qaadaa. Tii Muusow maanta ma taalee qoladii waxaad leedihi waxba annagu ma dhacno, waxna ma qaadno, hanaga shakiina, dadku waa diyaar, ku soo dhowaada. Waxaan kaloo ballan qaadaya afar baan maanta afar ayaan ka bixiyaa iskuulka. Ma aqaan ardaydaas mid mooye oonaabi aqaana, inta kale ma aqaano, waa baahi uun laygu keenabe. Maantana inta la qaadi kari waayo anigaa qaaday. Waxaan la kaashan doonaa dadkii u dhashay degaankan ama ardaydii degaankan u dhalatay ee maanta meel kasta adduunka daafahooda jooga ayaan la kaashan doonaa.
Intii la qaadi kari waayay baana qaadnay.